Waxaa isi soo taraya tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, kaasi oo ku aadan dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, laguna laayay askar ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haatanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hirshabelle waxa ay xilkii ka xayuubisay guddoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee dhacdadan ay ka dhacday. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Guure waxa uu sheegay in guddoomiyaha deegaanka Ceelbaraf uu ku guuldaraystay ama uu ka gaabiyey dhacdadii halkaasi ka dhacday, isla markaasina uusan xaq u lahayn in uu sii hogaamiyo ummadda ku dhaqan halkaasi. Xogo kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in saraakiil ciidan oo ka tirsan Hirshabelle xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina ay ka gaabiyeen arrintaani. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale tan Hirshabeellena wada tashiye ay sameeyeen ay markaasi isku afgarteen in xilka laga qaado cid walba oo aan ka dhiidhin ama aan wax ka qabanin dhacdadaasi, islamarkaasina mas-uuliyad u haysay reer Hirshabelle. Sidoo kale ciidamo kala duwan ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceelbaraf, waxa ayna dabagal ku hayaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaasi. Waxaa jira dad fara badan oo loo soo qabtay sida xoguhu ay sheegayaan dhacdadan, balse ka hor dhici mayna baaritaanka ay wadaan maamulkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Ceelbaraf ayaa lagu dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasina fasax usoo qaatay faamiladooda, balse markay halkaasi marayaan waxaa qabtay halkaasi maleeshiyaad ku sugnaa, nafta ayayna dhaafiyeen. Wixii kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaad ku daawo doontaa.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guuleystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.